Milatariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada deegaanka ayaa duhurnimadii maanta la wareegay deegaanka Ceelgaras ee ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaasna qiyaas ahaantii 50 kilomitir dhanka bari uga beegan magaalada caasimadda u ah dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen in deegaankaasi ay la wareegeen, islamarkaasna ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka fariisimo xooggan ay ka samaysteen dhowr goobood oo deegaanka iyo sidoo kale goobaha laga galay magaalada. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay xaqiijiyeen in deegaankaasi ay si nabada ay kula wareegeen, islamarkaasna aysan jirin wax askorimaad ah oo ay kala kulmeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas iskaga cararay kahor inta aysan soo gaarin deegaanka, ayagoo aaday dhanka deegaana dhanka koonfureed uga beegan deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo maamulka deegaanka waxay si isku mid u xaqiijiyeen in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku guuleysteen soo saarista tiro miinooyin ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen dhowr goobood oo magaalada ah iyo sidoo kale jeedka soo gala magaalada, ayagoo doonaya inay ku dhibaateeyaan ciidamada xoogga dalka iyo mas'uuliyiinta adeegsanaya jeedka soo gala magaalada. Dhinaca kale, Allah u naxariistaa, mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku geeriyooday qarax miino oo ku haleelay gaari ay saarnaayeen afaafka deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Labada xildhibaan mid wuxuu ka tirsan yahay baarlamaanka Galmudug, kan kalena wuxuu ka tirsan yahay xubnaha golaha deegaanka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxayna ku geeriyoodeen qarax miino oo gaari ay saarnaayeen ku haleelay halka laga soo gala deegaanka Ceelgaras, ayagoo doonayay in gudaha u galaan magaalada kor inta aysan ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka howlgalla miini barees aysan ku samayn deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Cabdifataax Cali Xalne oo ka tirsan maamulka deegaanka Ceelgaras wuxuu idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey geerida soo gaartay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay in ay ku dhinteen qarax miino oo ka dhacay duleedka deegaankaasi, islamarkaasna ay ahaayeen mas'uuliyiinta qeybta ka ah howlgalka militari ee maanta lagu qabtay deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud.
Aada mahadsantiin Raadiyo Kulmiye. Abaara 10 saac iyo barka barqanimadii saaka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa u suurta gashay inay la wareegaan degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, halkaasoo deegaanada ku teersan ay maalmihii u dambeeyey howlgallo qorshaysan ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa u suurta gashay barqanadii maanta inay si buuxda la wareegaan deegaankaasi. Deegaanka degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud waxuu dhacaa bariga caasimada Galmudug Dhuusamareeb, isaguna u jira wax ka yar 50 kilomitr ayuu dhacaa bariga caasimada Galmudug Dhuusamareebeed. Waa deegaan degmo istaraatiiji ah oo isku xira degmooyinka Ceelbuur iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waana degmo ay 16kii sane ugu dambeeyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ka arrimanayeen ayna kasoo abaabulayeen weerarada ay ku qaadayaan degmooyinka kala duwan ee bariga Galgaduud. Allah u naxariistee, waxaa naga sheegay laba xildhibaan oo midna uu ka tirsan yahay golaha caasimada Galmudug Dhuusamareebeed iyo xildhibaan kale oo dowlad goboleedka Galmudug ka tirsan, xildhibaanahaas oo lagu kala magacaabo Xildhibaan Cabdullaahi Ibraahim Shaaciye oo ka tirsan golaha deegaanka caasimada Galmudug Dhuusamareebeed iyo Xildhibaan Maxamed Yare oo ka tirsanahay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Walaalow, inta aan baaritaanka wadnay ayay dhacdanaadu dhacday in magaalada dhexdeeda mina baaris aan ka wadno ayay labadan xildhibaan oo socotay, yar askari oo istaafkooda ahay oo magaalada dhex socday iyo miinadan la kacday. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxay u dhinteen dalkooda iyo dadkooda iyagoo diintooda daafacaya. Waxaan keenaynaa insha Allahu tacaala dhiib inaan deegaanada Galmudug ee dhacabari Galguduud oo ku xoroobi doona.
Ilaa sideed deegaan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayuu maanta howlgallo ballaaran si isku mid ah uga socdaa, waxaana ciidamo xoog leh oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay fariisimo ka samaysteen dhowr goobood oo kaabay ku hayay fariisimaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.